Xukumaysaa ummadda way dhammaatay. Yaa waa ciddaa xukumaysaan ood madaxweyne u noqonaysid? Xasano, Xasan baa waxaan oo dhan ba asagaa koolbatug waa Xasan. Hadda mageelow indhakuul hawka kasa. Xasan macallin xun buu ahaaye, ma asagaa yaqaana siyaasad? Soomaalina meel daran bay wax u dhiibataa. Nin aan siyaasiba ahayn oo waxba aqoonin baa yaa loo dhiibay xilka, kaasaa hadhow la qaylqaylin. Hadda ka caabiya waa kaasaay Habar Gidirtiina wataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi salkuu ka gooyey salka. Markaasaa cabaadkoodii baa isgaaray, cabaadkoodii baa isgaaray baan ku dhahay. Qaaqdaasay guraysaa. Waxaad fashaa lagaa gurahayaa, waxaad goysay, waxaad samaysatay miraheedii aad guranaysaa. Habar Gidiray, Habar Gidirna intaasaan leeyahay. Doofaarta, doofaarta dhashay waa kuwii laga fadhin waayey. Habartii dugtii bishaheeda aawe? Ninkii la dhihi jiray, hadduu Ilaahay idmahayo, maxay ahayd tooda iisoo sheeg, aawe Rooblabaahana? Aawe Rooblabaahana? Ilma adeerada maa meel geysid? Adigii shalay baqabaqaqlayda boogax boogaxlaynaysay oo halka Daarood baa ceyrsanayna, halka Daaroodaan ceyrsanayna. Haddeer dadkiina maa meel seexisaan oo dadkiina lacag siisaan ood meel dejisaan? Qaxootiga ah ee gaajaysan ee bafartiga ah aa meel geysaan, dadka masaakiinta baahan haddeerta. Caawa odayga xumaayo dhabanacas ahaa ee garaca ahaa ee waxaa ogaantay ee orod ah dhigaaya waagi maxaa Cabdulaahi Farmaajo maxayta kursigu uu ku fadhiyey. Aawe dhabanacas? Oo dhabanacdo haddeer ma dadkaaga meel geysatid? Adiga baraq baraq lahaydoo soo fariisa lagaala aayo sida adigoo maarata adoo 70 jir ah, cimrigaasaad ku ceebowday. Hadda dadkaaga meel geysa qaxootiga ah ee gaajaysan ee jiingada ku xaraysan. Meeqa jeer baan kuu sheegan kugu idhi dadkaadu waa gaajaysan yihiin? Habargidir waa baahan tahay, mar horaan sheegay. Waa qaxooti bafarti ah. Soomaaliya iyagaa ugu daran, sababtaa Mudug bay ka soo qaxeen, Xamar umayna dhalanin. Mar horaan sheegay oon fashiliyey. Alla, maxaan wax badan fashiliyey. Haddiyo dan waa idinka sii tagaa. Waddaan saaranahay aniga, ma fahamteen? Jid baan saaranahay. Marka waan ku soo noqon doonaa. Siyaasaddu way kacsan tahay, Soomaalidu way kacsan tahay, wax walbaba way kacsan yihiin. Marka haddee dhinacaygaan ka goosan doonaa markaan guriga nabad ugu soo noqdo, hadduu Ilaahay idmahayo, hadduu Allaha weyna waaxidkaa ii aqbalo oon gurigayga nabad ugu soo noqdo, aan soo galaa. Fahmoosiin? Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan ka soo galo wiilka Alcadaala News page-kiisaan ka soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmahayo. Marka waa kaasaa, saasaad iila socon doontaan hadduu Ilaahay idmahayo. Intaana sareedo iyo intii hadashayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ee baarlamaanka Soomaaliyeed ka mid ah ee annaga maxay ahayd tooley na matalaayo. Qof kasta oo Soomaalinimo u hadlo, qof kasta oo wanaagga Soomaaliyeed ka hadlo, kaasaa aniga i matalaayo oo baarlamaanka igu matalaayo. Midkaana hadlin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan waxba dadka Soomaaliyeed u ahayn oonan waxba ugu turnayn, kaas ani ima matalo, waxna ku fali maaha. Marka waxaan leeyahay ummadda masaakiinta ahoo la qaxiyey halkaas maanta waxaa idin dhigay waa qabiil. Qabiilkiinna eeda, qabyaaladiinna eeda, baqbaqdiinna eeda. Haa, qabiilkiinnaad eedaysiin, qabiilkiinna eeda, idinka idiin taallaa. Waxba ani taleefon ha igu soo wareerinina oo taleefon ha igu soo wicina. Maxaa idiin qaban karaa aniga? Aniga waxaa idiin qaban kara lama arko. Badar iyo biyo iyo bariisna idinma haayo. Marka meeshaad tagtaanaanu indhahaanu idinka fiirsanaynaa annaga. Maxaa u qaban karaa? Anu shaksi keligiisa ahay, anaa aniga wax u awoodi karo. Ruux iyo laba wax waa u tuurtuuri karaa, laakiin intaasoo makhliqaadan anugu meel gaarsiin karaa, anu meel geyn karaa, Ilaahay baari waaye. Marka waxaan leeyahay Habar Gidirna, waxaan leeyahay isku tashta, naclaa shaydaanku yaal, isku tashta oo danihiinna ka shaqeeya. Doofaariya doofaartu dhash, idinka cay mooyaane weji kale ood iga sugaysaan ma lahan, sababtoo ah dadkii shalay laga fadhin waayey baa tihiin. Najis baa tihiin, najis aan laga najisanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinka sii tega. Asalaamu calaykum. Hala tashto, hala tashto, hala tashto. Weliba si gooniya Habar Gidiraan ula hadla. Habar Gidiray qaxooti baa ahayd, Xamarna qaxooti baa ku ahayd, Soomaaliyana waxay ka degi weysay waa adiga. Hadda kuu jixin jixin ma saasaad karbaash iiga sugay. Ani karbaash unbaad iga sugay, wax kale iga sugi maysid. Saa waa ku aqaanaa, dulmigaagaan aqaanaa, idabdarradaadaan aqaanaa, dhibkaagaan ogahay. Soomaaliya waxay ka degi weysay waa adiga. Intaad ka soo qaxday meeshuu Ilaahay kugu abuuray baad waxaad rabtaa waxaad baaddo iyo waxaad xaddo iyo waxaad dhacdo iyo waxaad bililiqaysato iyo guri aadan lahayn baad rabtaa. Kuu socon maysa. Haddee nin waxaa kuu soo baxay Abgaal Cismaana oo xididada kuu jaray baa kuu soo baxay. Adna abaalkaagi waa haysaa, gacantaa ku haysaa. Maanta Soomaaliya waxay u geysatay.
Habargidir ku haysaa maanta. Marka waxa weeye, soo joog ninkii laga waayaa la yidhi, soo jiifaa laga helaa. Habargidir abaalkeeda waxaa ka dharjiyey nin Abgaal Cismaanaa u soo baxay. Waxaa la yidhi, ninkii iswaalo waabiyaa hele, ninkii iswaalo waabiyaa helo. Waxaad iswaalwaashaan oo dadka dhibtaanood xabad la taagtaagnaataan magaalada Muqdishoba, maanta qaxooti ayaad noqoteen. Qaxootina waad ahaydeen, marka horeba qaxooti baad ahaydeen. Ummaddaasaa u dhacayseen, nabsigii aad gurateen baa guntihiinna maanta aad ka hesheen, mirihiinnii aad beerateen baa maanta tacaanihiisa dhammaysaan. Habargidirna intaasaan leeyahay, orodoo tasho. Dal baa leedahay, dhul baa leedahay, Galmudug meel la dhahaad leedahay oo Ilaahay kugu abuuray oo dalkaaga. Xamar umaad dhalan, qaxooti baad ka tahay. Horaan kugu sheegay, 1991kii baad soo qaxday ood magaalada Muqdisho dadkii dhibteen ood hantidii dadweynaha ee maxay tahay, hantidii guud ee dalka ayaad dhacdeen ood wada degteen ood ku wada fadhiisateen. Marka waxaa idin leeyahay, horta tashta idinkana, Mudugtiinni iska aada, Mudugtiinni u hayaama oo siisowgii aad ku imaateen dib ugu noqda. Habargidirna intaasaan leeyahay. Abgaalna waxaan leeyahay, Abgaalow, idinka naftirkiinna qaxooti baa tihiine, inta qaxootiga ahee soo qaxday ha laabtaan oo ha ku laabtaan Cadalla iyo meeshay ka timid. Abgaalna inta qaxootiga, inta Xamar u dhalatay waa la yaqaanaa, inta soo qaxday ee xeryaha dawladda ku habsatay, adinkuna orda, gobolaa u dhalateena gobolkiinna aada. Ma fahmoosin? Xamarna qaska kala hare. Xamar dadkii deganaa waa la ogyahay, waa laga soo qaxshay. Waana kanaa annagaa u dhalanay Xamar oo deganayn oo ku dhalannay oo xuduntaannadu ku duugan tahay. Waana kanaa Maraykanaan dhex taagana, halkaanaa Ilaahay ii gartay oo aan joogaa oon ku noolahay. Waana soo qaxiseen, inta nagu soo qaxdeen 1991kii aad ummadda Ilaahay soo wada kixiseen. Marka abaalkiinna Hawiyena maanta abaalkiisa gacantuu ku haayaa. Hawiye oo dhan isku soo duubduub, waxaad iswaalwaashaan ood gabgablaysaanba nin Xasan la dhahaa idiin soo baxay. Bal meesha idinla tagtaannu arkaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtu waa qaraar tahay, runtu wallaahi way qaraar tahay, laakiin waa sidii saxda ahayd, waa sidii ugu saxsanayd. Nin walba meeshuu ka yimid ha aado. Runta way qaraar tahay, wallaahi, wallaahi ya bili. War Xasanow, Yuusufow, Yuusufow, Yuusuf Xasanow, soo runta ma qaraara inaadeer? Dadka qaxootiga waddankooda ha ku laabtaan. Dadkii 1991kii siisowga uu keenay, inaadeer ha ku laabtaan siisowgoodii, way is yaqaanaani. Weligay baan karbaashi jiray Hawiye, anigana naaga Hawiye ahaan ahay. Runtaana sheegoyaa, Ilaahay ballankii inaana been sheegayn. Qof kasta oo Hawiye ahoo oo ifahansan wuxuu leeyahay nacamtu billaah, waa runteed gabadhan. Hawiyihii nagu soo qaxay ee Habargidir ay kow ka ahayd ee na soo qaxiyey annagii Hawiyaha ahayd, guryahoodii ha ku noqdaan, ha ku noqdaan guryahoodii. Tee gurya nin walba meel buu ku dhashay. Adeer, meeshaa ku dhalatayaa gurigaagii ah. Where is your home? I am come from magaalada Muqdisho. Muqdishoaan ku dhashoon ka imaaday. That is my home. Meeshaan ku dhashay baa ani guri ii ah. Haddaa Gaalkacyo ku dhalatay, gurigaagii aad ku noqonaysaa. Xuduntaada meeshay ku duugneed ku noqo. Xagga qabso kaa soo gelaya. Marka waxa weeye, where is your home? Where is you come from? Muqdisho maxaa kaaga soo horreeyey? Abaalkaaga gacantaa ku haysataa. Hawiyow, Hawiyow, Hawiyihii baa ku qaxishay. Aar Xasana, Xasan marmarka qaar waxaa idhahdaa, war waa nin fiican, iska daa. Kuwiina soo qaxshay hadduu qaxiyey waa nooga soo aaray. Wallaahi wuu nooga soo aaray. Intayna soo qaxsheenay Maraykankana keeneen iyo meelaana aqoonin. Haddaba horta iska qax, jiingadlaydu way istaqaanaay. Dadkii daaraha Xamar lahaana dib ha u noqdaan oo ha ku noqdaan meeshoodii. Ahey, markaasaanu isfahmaynaa. Jiingadlaydana jiingadayda ha ku noqoto. Maca salaam. Gurigaagii ku noqo, ama jiingad ka dhiso ama dhagax ka dhiso. Meesha qaxooti baad ka tahay. Ahey, Hawiyaha soo qaxayna intaasaan leeyahay. Runta wataa, indha adeeg iyo indha cadays lama rabo adeer. Dhaacaad indhaha soo cadayseen ood qoryo la orodeen, maanta abaalkiinaad gacanta ku haysaan, abaalkiinaad gacanta ku haysaan. Alla muxuu Hawiye dad laayay oo hanti dawladeed uu dhacay? Muxuu hanti dawladeed dhacay? Booliiska xaggan ka qabso, booliiska halkaas.
Kollay aniga Hawiye runtaan u sheegaya iyo cid walboo khaldanba, nin walbow ninkaaga runta u sheeg. Meeshaan gaari baa lagu haystaa. Aha.
Shalay u qabsaday maalintii.
Walle intaadaa dad ku socota kuma qabsan karo, baabuurku ku dhegan yahay hadda naga soo dababixi doofaar doofaar doofaar. Marka waxa weeye runta wata adeer, ninkii soo qaxshay ha la qaxsho, gurigiisi dib ha ugu noqdo. Anigaba waa soo qaxay, ma mudul gubtay, mudul gubtay kama nax. Xamar orodkaan ka soo qaaday, Amerikaan ku soo galay. Dooq yaa isoo qaxiye? Nin Hawiyaa isoo qaxiye. Ay, hadda waxaa galabsateena laydinka gurahaya. Dad badan baad soo qaxiseen, idinkana ha laydin qaxsho. Xasan baa u soo baxay lafagari, iyaga laysku jebiya, horaa loo yiri. Lafagari iyagaa laysku jabshaa. Hawiye hawiyihiisa le loo diraa, nin walba in adeerkiisa loo diraya. Daaroodka iska waalan in adeerkiibaa loo diraya. Anigu Daarood dad soo qaxinaya maba arkin, ayagaa la soo qaxiyey masaakiintu. Marka wana kaasata. Asalaamu calaykum, waa idinka sii tegay. Runtuna waa qaraarta. I know inay runta aad u qaraarta. Runta dadka waa ka ilmaysiisaa. Kama waxaa la yidhi, maxay ahata wixii la dhihi jiray, garay laba nin kama wada qosliso. Marka waxaa weeye garta annagaa idinka leh. Anigu naag Hawiyo Hiraa baan ahay, waana soo qaxay, ilma Hawiyaana la soo qaxay. Yaa isoo qaxiyey oo isoo barakiciyey? Nin Hawiye allaa isoo barakiciyey. Ahey, marka ha moodin sidii hore mood bay tiri, sidii hore mood, caana booraha cayaar mood bay dhihi jireen Soomaalidii hore. Marka waxa weeye cayaar mood Xasan ee hoosta ka soo gal, kabacdina intuu suug kuu cabbaysto beerka ha kaaga garaaco. Weligay iyo Allahay, Habar Gidir baa bannaan bixi doonta oo ayadoo calaacalaysa aad arki doontaa oo Raxan Weyn ka dacwo. Odo hore iyo odo dambe ma arag, laakiin waa arkay. Habar Gidir baa dacwo ka ah Raxan Weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waryaa, waa adduunye gadoon, wax walba waa la arkay adduunka. Walle nafsigu waa balaayo. Yaa daraadiiranayda shalay diricsanayda maantana ku dabarto damba ku rusheegte kabax. Habargidir heestaasaa u daaran. Ninkii iswaaba waabiyaa helo. Habargidir Abgaal baa Ilaahay ku salladay. Allah qosol badane adduunkan waa nafsi ay mar hore u gurteen, horey bay nafsigaa u gurteen. Ilaahay amarkiisa nafta Alla laynoo keeneen, ayagoo kala fakarayay noo imaadeen, ayagoo wada madmadow oo wada ooga madow oo digsi gubatay aa moodo bay siisow ka soo daateen. Mar allaaliya markay ka soo daateen, annagoo iska fadhfadhinno, iska barwaaqaysan oo guryo isaga jirno, isaga xaraysan unbayba waxay nagu qaadeen weerar, qab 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 qab, bash, dil, cun, dalaqsi, damsi. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxaan dhihi jiray, war hooyo, dadkan xaggee laga soo fasaxay? Majeel bay ka soo baxeen? Annagii Hawiye ahayn bayna soo qaxsheen oy duurkana soo geliyeen. Marka haddeer Abgaalkaan yagiyaa taariikh ku dhigay, Abgaala taariikh ku dhigay. Ar Abgaala, Abgaal Cismaanow, waa idin jeclahay. I love you so much. Habar Gidir meelay naga saareen, khayr Allah siiyo. Allah Abgaal idin jecelya. Ha ha, ilaa ha iga qaadin Abgaal Cismaan. Habar Gidir Raxan Weyn ka dacweynayso, Habar Gidir Raxan Weyn ka dacweynayso adduunka dowa. Wallahi billahi tallah, that is so funny. Alla Abgaala, ilaa Abgaal ha ii waay. Geesisana waa geesi, geesi dhalay. Adeerow, ku soco, 2 sanoo kalaan kuugu daraynaay. Intaad Habar Gidir meel naga saaraysa waad fadhinaysaa. Wallahi Xasan waa nina iga tag. War Xasan wallaahi bilaashaa u maagaa. Markaan Habar Gidir arka meeshuu naga saaray baa waxay idhi, hadda ka horna anaa u sheegay, moogta, oo ku idhi, Xasanow, ma rabtaa Xamar inay degto? Habar Gidir ku celi meeshay ka timid, Habar Gidir meeshay ka timid ku celi haddaa rabto caasimadda inay degto. Hadda warkaygii buu qaata Xasan.
Xasan waxaan leeyahay 2 sanoo kale aan kuugu daraynaa, iska sii fadhi intaad Habargidir meel laga saarayso. Hadda Habargidir Xasan baa usoo baxay, nin Xasan la dhahaa usoo baxay, markaasuu kaga qaylisiiyey. Intuu qabtaybu habeenbarka iyagoo jijiifuu katarabiil futada ka geliya, dalaq cagacagaf buu korka ka wada saaray dhammaantood.